شريعة الله للإصلاح عنوان، وكل شيء سوى الإسلام خسران. لما تركنا الهدى حلت بنا محن، وهاج للظلم والإفساد طوفان. لا تبعثوها لنا رجعية فترى باسم الحضارة والتاريخ أوثان.
لا خير في العيش إن كانت مواطننا نبا بأيدي الأعادي أينما كانوا. لا خير في العيش إن كانت حضارتنا في كل يوم لها تنهد أركان. لا خير.
Cilmigu waa waxbarasho. Waaka waad arkaysaa nin macalin ag fadhiisan wax ma barto. Ayna ambiyadii ma waxa lagu shubaa laguma shubo. Ambiyada macallin baa wax baraya, macallim alambiyaa, macallim alambiyaa. Markuu Jibriil calayhi salaam ya Rabbiga u waxyoon jiray ambiyada, wakhaasatan qaarkoodna dabcan nabiyullahi maarata Muuse oo kale, wakallama Muusa takliima, Allah toos ula hadli jiray Nabi Muuse calayhi salaam. Marka laakiin sida badan aqlabiyada waxaa weeye ambiyada macallin marka Jibriil baa wax bari jiray, u waxyoon jiray. Macallin Nabi Maxamed sal u bari jiray sal allahu alayh wasalam, min qowlihi tacaala iqra ila qowlihi tacaala, jumhur mufsiriin siday qabaan, wattaquu yawma turjacuuna fiihi ila Allah, wa akhiru suurat albaqara. Marka waxaa weeye dadka u malaynaya inaan waxbarasho la'aan Ilaahay la caabudi karo, masaladaas ka ilaaliyaan. Diinkii waa kan, waa la sahlay, Alla waa sahlay qur-aankii, waad arkaysaan, cilmiga Alla waa sahlay, meel walbaba maarata wuu joogaa. Marka walaalaha muslimiinta oo nin walba ku dadaala su'aal loo caabudi lahaa, su'aal loo caabudi lahaa, si saxan uga caabudi lahaa, ya masaladaas ku dadaala. Saa daraaddeed bay cilmiga bashiirta way waajib u tahay, sida salaada way waajib u tahay. Limaada? Haddii maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib wey. Ya siduu wixii waajibkiiba uu ku dhamaystirmayna ilaa in lala imaado mooye waa waajib. Marka ruux muslima, dhammaan muslim oo dhan, inuu Alla caabudo waa waajib. Alle siduu ku caabudidiisa ay ugu dhamaystirmina waxaa weeye inuu wax barto oo si Alle ku caabudi u barto wey. Marka walaalaha muslimiinta oo khaasatan albanaat walummahaat, gabdhaha iyo hooyooyinkood, war waxbarta nimayahow, waxbarta oo hadda bifadli illaahi wa raxmatihi hadda gabdhaha maaragtay maaha xaalow sida hore maaha. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa waxaa weeye gabdho fara badan oo xufaada ayaa joogaan, qur-aanka xifdisan, axaadiista xifdisan, cilmiga xifdisan. Gabdhaha wax ka barta, gabdhaha wax ka barta, qur-aanka ka barta, kutubta ka barta. Gabdhahana waxaan maaragtay aan iyagana aan wixii maqlahaya waxaan ku baraarujinayaa, mas-uuliyad baa idinkana ina fuushay. Qur-aanka aad barateen iyo cilmiga aad barateen inaad la seexataan ma banaano. Camalfalka cilmiga waxaa ka mid ah, camalfalka cilmiga waxaa ka mid ah inaad bartaan dadka, inaad bartaan baa ka mid ah. Cilmiga haddaan lagu camalfalin waa isku cadaabi, soo maaha? Saa daraaddeed waxaa ka mid ah cilmiga camalfalkiisa inaad dadka lasii baro, taasaa ka mid ah oo khayrkii iyo fadligii lagu heliyo ood arkaysaa. Rabbi nabigu leh sal allahu alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kana ka iigu khayr badan waa midka qur-aanka bartay ee barahaya. Marka waa maaragtay si bisifa khaasa gabdhaha muslimaadka ahow, hooyooyinka waxbara, ayooyinka waxbara, isku tacallujiya, isku dhabarjabiya, waktiya siiya, maaragtay ha ka daalina. Waktiyaha ay ayaga dhegaysan karaan dhegaysiiya, u duuboo dhegaysiiya, kuwa duuban u keena, maaragtay idinka ku dul aqriya, salaada bara, caqiida iyo tawxiidka bara, rabbigooda bara, rasuulkooda bara sal allahu alay wasalam, diinkooda bara, say Alle ku caabudi lahayeen bara. Waajiba inaga saaran, maxaa yeelay say ku badbaadi lahayeen waa un sidaa. Haddaan la barin caqiidada iyo haddaan rabbigooda la barin, rasuulkooda la barin, diinkooda la barin, haddii hadhow say ku nabadgelahayaan? Salaadooda haddaan la barin, say salaadooda uga gudahayaan, imtixaankeeda ay uga najaxayaan? Marka taasaa idinkana waajib inagu ah. Macnaha waxaan ula jeedaa
شريعة الله للإصلاح عنوان، وكل شيء سوى الإسلام خسران.